Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Broadcasting TV. Waxaan falanqeynayaa xaaladii ugu dambeysay ee buuraha ka socda dagaalka Puntland, kaasoo dagaalkii faraha kulul lagu hayo Daacish oo kabahooda gacnaha ku qaatay, filayeen in sidii Ciraaq in u maleeya meeshan oo kale dhul carab tahay, aynan dhulkan tahay dhul Soomaaliyeed, taasoo meydadkoodii meelaha daadsan yihiin, telegramyadana lasoo wada dhigay. Guulaha ciidamada Puntland ee ku naaloonayaan saacadaha lasoo dhaafay ayaa ah in guulo badan laga soo gaaray.
Maalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno, har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa kasoo guraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Puntland gool!
Gool!
Puntland gool!
Gool!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhalinyaro kasta oo hadda u kacayso dalka Soomaaliya inay badbaadiso, waqtigii waxaa la gaaray inay kacdoonada bilaabanayeen si dhaba looga xoreynaya dalka Soomaaliya. Ajaanibta ayaa kusoo qulqulaya dhulka Soomaaliyeed, taas oo halis ku noqotay in mustaqbalka Soomaaliya la rabo in ajaanib lagu beero, taas oona ay tahay waxaana macquul ahayn. Soomaalida oo dhinac kasta wadaagaan ay adag tahay in lagu soo dhex dhuunto, ayaa dagaalkan wuxuu awood u yeeshay in uu bannaanka soo dhigo argagixiso badan iyo damac badan ay ka lahaayeen, kuwaas oo markii la qabtay moobiladooda laga helay boqolaal kun oo dollar, halka dhalinyarada ee maskaxda ka xadeen ee duruufta haysato ee wax lacaga jeebkoodiisa ku jirin. Taasay u maadeen inay malaayiin dollar ka sameeyaan, inay baadaan shacabka Soomaalida iyo ganacsatada dhibka iyo duruufta adag ay ku shaqeynayaan. Ciidamada dhalinyarada ee Puntland ayaa awoodooda baday in ay u dhaqaaqaan dagaalkaas, dhaqaalena ku bixiyaan, taasoo ah in dhul kastaba qofkiisa inuu xuraysan karo, taasoo oo fududeynayso in ciidamada hore u dhaqaaqaan.
Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuumanayaan, biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalasho oo meelaha daasada qarax la wareega insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo
Hadda ninkii dadka telefoonka ku handadi jiray maanta asaa nafla caariya oo dhudhuumanayo, laa ninka dhoofkiin baa geeridu dhibaysaa, asiga dal kale ka imaaday. Tan kale su'aalaha isweydiinayna waxaa ka mid ah, waxaa ku jira dowlado carab ah dalkooda qaarkood xitaa aan salaada laga tukanin, qaarkood dadka ugu badan masaajidada markaa tagto wada wada faaruq. Morocco kale waa aragteen xaaladay ku sugantay, qaar xitaa oo diin islaam ba aaminsanayn oo shayaadiinta caabudana ku jiraan, kirishtaana ku jiro, yahuuda ku jirto Morocco kale. Morocco ka yimaada inuu Soomaaliya rabo inuu dacwad ka fidiyo, la yidhaha diintan kuu akhrinayaa. Waxaad u jeedaa in loo imaado meeshan inay dhac iyo boob loo imaaday, taasayna Soomaali ay ogoleen. Dhibaatada Soomaalida maanta haysato waa dhexdooda maahane, ajaanib hadday soo gasho meesha way u midoowayaan. Taasna waxay caddaynaysaa Soomaaliya mar kastaba da'da yar ee usoo kacayso inay marna ogoleynin in cadow dalka gacanta loo geliyo. Ciidamada Puntland ayaa da'aadooda aad ugu yar tahay, ilaa 45 sano, oo dhiigoodan ugu shubaa inay ku badbaadiyaan. Soomaali ayaa dhammaan usoo wada jeesatay inay dalkooda xoreeyaan. Dhalinyaradana maanta qori waxay u qaadeen in ay difaacaan dalka.
Gordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto.
Ha guuleysto, ha guuleysto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaa lagu saliyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha ummadda Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirin.
Fiidiyoyada markaad daawanayso waxay dareen ku gelinaysaa buuraha iyo duruufta adag ee ku jiraan iyo siday u dagaalamayaan, xaaladda adag ay ku sugan yihiin. Way ka fududahay dagaalada kale ee magaalooyinka kale lagula dagaalama, waa meel bannaan, laakiin buuraha adigoo socdaa god lagaga soo bixi karaa. Sida Afghanistan xaaladeedu aad u adagta, Maraykan ayaa ku jabay Afghanistan buurahaas, gantaalo ay nooc kasta ku garaacay, wuuna ka awoodi waa inuu ka saaro, halka Puntland ay ku qaadato bilo gudaheeda inay kaga soo saaraan dhulka gudihiisa, taasoo u fududaysa dadka ku nool inay go'aansadeen inay dowladda ka caawiyaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada Puntland inay ku garab istaagaan, inay sheegaan halka iyo saacadaha iyo meelaha u dhaqaaqayaan, wixii warbixin hele inay soo gudbinayaan qaybta amniga Puntland usoo sheegayaan. Dadka haddii laisgarabsanin ma soconayso in guul la gaaro. Dalka Soomaaliya ajaanibtan joogto Xalane oo malaayiinta doolar ku bixinaysa Soomaaliya ma ahan inay iska fadhiyaan keliya.
Laakiin dalka Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan ee qabiil qabiilba isku diraan ayaa dantooda ah, ee macdanta iyo uraniumka iyo danaha dalka ay ka leeyihiin inay ka fushadaan, halka Soomaalidana 30 iyo dhowr sano ay ku la daala dhacayaan duruuf adag, qurbahana ku daadsan yihiin. Taana maanta waxay caddaynaysaa in loo soo jeestay waqtigan inay tahay 2025-tii inay Soomaali is xoreyso.
Wejigii saddexaad ee howlgalka sidaa way ogsoontihiin. Waxaan rabaa saakay inaan faallayr ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh usoo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal, waxay u dhaxaysaa waa madaxa sare ee dhinaca Doole iyo Jeceel.
Macnaha godadka ay qoteen markaad videoga si fiican u fiirisid, waxaad dareemaysaa inay ay jabeen, haddana doonayn inay dalka ka baxaan. Laakiin markasta ninka dhulka iska leh ayaa xaqa ku taagan, markastana waxaad guulaysto qofkii xaqa ku taagan. Markastaba ciiddaa ku heelinayso haddaad xaq ku dagaalamayso. Ninkan dal kale ka yimid dalkiisa wuxuu maanta Soomaaliya u imaaday dalkiisa u baahan yahay. Taasaa waxay ku caddaynaysaa in dalka xaaladiisa ay tahay xaalad halis ah. Taasna waxaa ku ogaanaysaa ajaanibta ku joogaan dalka Soomaaliya ay aad u fara badan yihiin, taasoo wadamada kale annaga markaan joogno nala weydiiyo inaad waddanka aad joogtid iyo systemka aad joogtid, inaad markasta qaybta migrationka aad la socotid. Soomaaliyana ajaanibtu way iska soo galaan, qof la socdo ma jiro, xuduudahana way iska furan yihiin. Allow sahal amuuraha.
Dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybisaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan goob istiraatiijiya bay ahayd oo dhinaca Doolana dhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda dhinaca Doole iyo Jeceel.
Midda kale aan la yaabo waxaa ka mid ah buuraha markaad fiirisid, qofkii dhulka yaqaana mooye qofka kale wuu lumaa, aad u dhumaa. Dabeecaddana buurahana waxay leedahay waa dhul aad u qalalan, kulul, rafaad ah, taasayna tahay inay baabuur mari karin. Waxa la isticmaal inay tahay ama dameeraha ama geelka in la rato si loo saanada loo saarto. Ciidamada qaar ayaa dhishiikayaasha gacanta garbaha lagu qaado, wiilasha dhalinyarada wataan, midna berihii wadaa, midna dhishiikiyo garabka u saaran, taasoo mar alla meeshay tagaanba ka howlgalaya. Sababtoo nimankan waxay ogaayeen keliya in ay Soomaalida ay dad jilicsan u maleeyeen, laakiin ajaanibtu way ogaadeen maanta xaaladda ay dareemayaan. Dhinaca baddana Puntland waxay samaysay doomaha dagaalka ayay waxay gelisay badda in ay baxsanin, sababtoo ah cudurka markaad dabajaraysid salkiisii waa in la qabto. Mar hadday fakadaan haddana beri propagandadii way soo celinayaan, bartii haddana ka bilaabayaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa inaad mar kasta u baahan tahay cudurka meeshuu ka yimaada in la jaro. Markaan ku soconno.
Farood Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa hadda aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga dhinaca Doole u jeesta, Kuwaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudano waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno.
Tan kale waxaad ogaanaysaa dagaalalkan wuxuu aad u caddeynaya iyo dagaalada Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliya ku difaacayaan. Waan ku caddeynaysaa wiilasha dhalinyarada ayaa badanaa dagaalada ku dhimanayaan oo dareemayaan wadaniyadda, halka odayaasha ay u imaadeen in lacag ka shaqeeyaan. Siyaasadda Puntland ee maanta Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminaya ayaa wax badan waxay fashilisay in argagixisada laiska qaadi karin, laakiin ay ogaadeen in laiska qaadi karo. Sababtoo ah mar kastaba haddii shacabka iyo maamulkaba mid ay noqdaan, waxay awood u leeyihiin inay maalmo gudaheeda dalka ka nadiifiyaan. Nimankan argagixisada eh waxay dhaqaalo fara badan iyo shirko badan leeyihiin siyaasiyiinta kuraasta ku fadhisa Soomaaliya. Taasaa marka waxay caddaynaysaa in madaxda sare ay ku jahwareeraya in lagu dhex nool yahay. Nimankaana argagixisada markastana waxay gacanta ku hayaan ragga dhaqaalaha haysto ee dalka Soomaaliya gacanta ku hayo. Ayay waxay idiin caddaynaysaa mar kastaba inay dadka shirka yihiin, dalkana ay doonayaan inuu isla wareegsado, ay sheekada marayso ila marayso.
Argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhumaalaysanaya buuraha midda meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhudhumanayaan. Biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago oo loo soo damaashaa tago.
Su-aasha waxay tahay, ayagiyaa maanta madaxyadooda la dhudhuumanaya, shalana teleefanadii dadku ku handadayeen. Taasna waxay caddaynaysaa in guul fara badan ee laga gaara dagaalkan iyo rajo badan Soomaaliya ee maanta soo muuqato. Waxaana aaminsanahay qofka markuu kuleelka gaaro xaqiiqda dhabta ayuu soo taabanaya. Soomaaliya waxay dhahdaa ninaan dab arkin dambaskiisa kama leexdo.
Oo runtii noo soo nabad weyn ah oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel weliba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka.
Intay dhulka Soomaaliya argagixiso joogta nabadna way adag tahay, sababtoo argagixisada waxay ku naaxdaan waa lacagta dhaca iyo baadda ee ganacsatada Soomaaliya ay ku hayso. Dhulka Soomaaliyeedna wuxuu noqon doonaa haddii laga badbaadin ajaanibtan kusoo duulaysa inay noqoto dhul lama degaana oo dadkana iskaga cararaan, taasoo dhibaato fara badan ku hayn doonta qaraxyo iyo dil joogto ah. Dadka ugu badan ee maanta Soomaaliya ku nool 70% waa dad aad da'doodu yar tahay dhasheen ama ayagoo da'deedu yar tahay dalka Soomaaliya uu burburay. Qofka keliya ka nixi kara waa dadkaas uuna dareemi kara maanta, laakiin odayaasha inta badan qof kastaba lacagtiisu ka fekeraa, laakiin maanta waa adduunya, berina waa aakhiro.
Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibayo waa ninka dhoofka ku yimid, ninka soo galootigaa buu dhibayaa. Waxaan
Xaqiiqada dhabtana waa taas. Maantana waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya wax badan dad badan rajo xume ka muujinaya, laakiin maanta ugu fiican tahay. Markastoo culays ka bato waa markastoo fudeedka soo dhowaado, waan Ilaahay xikmadiisa. Markaa fiirisina Soomaaliya dowlad iyo duruufahay ku nooshahay, dowlado waxaa jira maanta Soomaaliya ka dowladaysan, ka dhaqaalo fiican, haddana shacabkooda dhibaatadii ay ku nool yihiin maanta Soomaaliya looga nooleen. Dowlado badan waxaa jira Afrikaana maanta xorriyad inay haystaan aa u malaysid, laakiin waa la haystaa, dhaqaalahooda korna laga haystaa, laakiin madaxdoodii iyo wasiiradoodu way shaqaynayaan, caloosha lacag loogu shubaa, laakiin maskaxda ayaa laga haystaa. Soomaaliya waxa loo dhibaatina waxaa ka mid ah dhaqaalo iyo ganacsi horumar badan ay sameynayaan ayaa loo diidan yahay. Dalka Afrika keliya ugu xifrada badan, meel alla meesha tagana ganacsi ka abuuro. Haddii dowladdaas ee Soomaaliya ay nabad noqotona, waa dalka keliya ee muddo keliya noqon doona sida Dubai iyo wax ka badan. Marka dagaalkana wax badan ayuu faa'iideynayaa in ajaanibta usoo ordaysan aysan ahayn ajaanib caadi ah, taasoo dowlado culus ay maalgelinayaan. Dagaal kastoo argagixisadana waxaa ogaanaysaa qaraxyada intay soo maraan, inta laga keenaa, dekadii ka soo degaan. Haddii aan iska dhahan nimanka ajaanibta iska soo galeen, qof kastoo Soomaali ha isweydiiyo su-aashaas. Cadow bannaanka nooga yimaada ma jiro. Cadowga anagaa gacanteena ku keenno, anagaan isku soo gelino. Intaa walaalkaa kale ku xume is leedahay ayaa adigana godka ku dhacaysaa, laakiin waxaad ogaanaysaa walaalkaa markii beri laga soo tago, lasoo dhameeyo oo laga takhalusiyo oo dam la siiyo, berina adaa ku xigo. Carabta maanta waa wax maanta ayaga haysato in Falastiin dhibaatada lagu hayo maanta ayagana ka hadli karin, sababtoo ayaa mar hore lasoo dejiyey, kulligoodna madaxdoodan faraha laga wada hayaa, fiidiyoyaa laga wada hayaa. Taana waxaa kuu caddaynaysaa in Soomaaliyana si kasta Soomaaliya u madax adag yihiinna ma laga yaabo Soomaaliya in madaxooda laaliciyaan. Dad waa dad aad u xifrad badan, u gunnimo neceb, sida Afrikaanta kale jecleen in la gumaysto. Qof kastoo Soomaalina xur ayuu ku nool yahay. Duruufahani nabadan iyo nabad la'aanta Soomaaliya maanta ka jirtana waa ka baxaynaa. Wax kasta waxaad ogaanaysaa Ilaahay waa xikmadiisu ka mid tahe. Waxaan leenahay Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.